Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo gelinkii dambe ee maanta gaaray deegaanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jayte oo sheegay inaysan aqbalayn in isbaara la dhigto deegaanadii dhowaan laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo si adag uga soo horjeestay in isbaara la dhigto deegaanadooda. Dhacdo aan hore loo arag oo ka dhacday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan oo kormeeray saldhigga booliska degmadaasi oo sanad ka hor Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay in 100 aqoon-yahan oo Soomaaliyeed la siin doono deeq waxbarasho oo heerka PhD da. Dibaddana caawa waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowladda Koonfur Afrika Ramaphosa oo ay ku soo baxday fadeexad culus oo la xiriirta lacag alxaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, Sabtina uu soo gelayo 2da bisha Desembar ee sanadka 2022. Aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo bilo ka hor uu ka bilowday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana laga saarayay ururka Al-Shabaab 5 bil uun ka hor. Booqashada gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan uu ka bilaabay howlgalka ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka socda maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi. Inta uu jooga halkaasi ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxa uu kulamo la yeelanayaa dadka deegaanka, waxaana ay iska xog wareysanayaan waxyaabaha kusoo kordhay. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo maanta ku sugnaa deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku dhawaaqay in aysan aqbalaynin in isbaara la dhigto deegaanadii laga xoreeyay ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha ayaa sheegay:
Nimca ma timaadaba, bal nimcaha inay bannaanka iska taalla oo cidi kugu haysa. Maalinta halkaa aan ka soo galnay Teedaan ee nimankii shaadiinta ceelkaa gubeen haraadkii meesha.
Aysan ahayn wax wanaagsan in la dhaco tii waa markii
Bini aadamka la dulminaya, gaar ahaan midka musaafirka ahu, deegaanka dhan uu saamayna. Saa maxaa yeele xooluhu dadka musaafirka ka soo dhaca maqaayaduu ku gadana, maqaayadii markuu ku gato wax allay wixii lacagtaas iyo maaragtay raashinkii lagu soo gado bulshada dhanmay gaaraan. Qoom dhammaa waxaa loo halaagay nin taariku salaada oo uga dhaqdhaqday biyihii meeshii ka cabi jireen. Markaasee biyihii markay qaadeenay in alle intii xaafad la geey aa Ilaahay cadaab ku soo dejiyey ummadihii hore. Waxa waaye marka haddii dad muslima oo masaakiina oo jidkaas mara xaqooda yan dhacno, maqaayadaha inay lala yimaado, lagu cuno, raashiin ku dalbanno, dhar ku dalbanno, waxaan libisanahay, waxaan cunayno, waxaan ciyaalkeena dugsida ku jiro u geynaynaaho, ma xalaala? Intee xalaalkana waa xaaraam. Qofka lacagu soo dhacay hadduu wax ku iibsado beecaasi ma
Kama nihi islaamka in la dhibo ma rabno, in la dhacana ma rabno. Ninkii hadda wiil daalim, aniga hadda midkaya hadduu jidka galo oo la soo qabto inaan idhaa wiilkiyaa iga xiran, ciddiyaa kalena wiilkaa laysoo dee waa xaaraan. Waxayna noqonaydaa inaan awal raalli ka ahay inuu birina ii dhaansho, birina xoogaa macawisii wax kala yimaado. Haddaanu marka runta ka hadlayno, ninkii wiilkiisa la qabtay ama ka walaalkii la qabtay oo maxaa lagu qabtay? Sharciga islaamkoo gol maray haddii lagu qabtay, haddaa diidda sharciga ummadda raacsan oo ku.
Annagu waxaan leeyahay jidkaas asagaan u daynay, garabaan ku siinaynaa, raalliyaan nahay. Waxaa shareecada kitaabka Ilaahay waxa uu qabo ina tuug lagu qadana raalliyaan nahay.
Shabaab oo sidii loo galay aad og tihiin oo jabay, hal xamboo ka miduu inuu xilligan soo wactamo waxaa idiga ilaali jirnay. Hadda ma aragteen musaafurkee laydigu kor dhibaatayna inuu soo yidhaahdo, ma wax aan u dulqaadan karnaa?
War Allah idigu dhaarshay aan iska qabanno nimanka tuugada oo magacayna surud xumayna.
Markana haddii aynu aadno degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, dhacda aan horey loo arag ayaa ka dhacday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Xalay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan rag hubaysan ayaa waxa ay ka kaxaysteen gabar, halka ay kufsi iyo sidoo kale jirdil ay u geysteen. Labada nin ee hubaysnaa islamarkaana afduubtay gabadha ayaa markii ay gabadha kufsadeen kadib waxa ay isku afgara waayeen in mid ka mid ah waxa uu soo jeediyey in la dilo gabadha, halka kii kalena uu sii soo jeediyey in la sii daayo. Waxaa isku afgara waayeen hadalkaasi. Wixii intaasi ka dambeeyna waxaa dhacay inay halkaasi gacanka hadal uu ka yimaado, labadii nin mid ka mid ahna la dilo. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano, Maxamed Ibraahim Axmed ayaa waxa uu khadka teleefoonka kula xiriiray Yaasiin Cali Axmed oo ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Soo dhowow Yaasiinow, bal noogu warbixi dhacdada maanta ka dhacday degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan.
Maxamed, aada mahadsan tahay. Degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan waa berigii hore ee saakay ilaa iyo waktigan waxaa si weyn looga hadalhayaa dhacdo xanuun badan oo la arag ah oo habeenkii xalay ahaa waa berigiina ku dhow ka dhacday gudaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan afaafkeeda hore. Laba nin oo la sheegay inay ahaayeen kuwo dhac u geysanayay ama dadka shacabka ah ee ku nool degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah ayaa la sheegay, sidaan xogta ku heleynin, in ay dhowr qof oo shacab ah telefoonno iyo waxyaabaha kale ee xilligaas gacmaha ay ku haysteen ka qaateen dhowr qof oo halkaas ay waxyaabaha dhacaan kaga qaateen. Kadib waxa ay markaas u heleyseen dhinaca ay islahaayeen ayaad ku baxsan karaysaan oo laamaha ammaanka waad kaga baxsan karaysaan. Intaa kadib waxaa xasay in ay isku dayeen labaduba si wadajir ah inay qofka u geystaan mid ka mid ah haweenka ku nool deegaanka ay ku baxsadeen oo Buulida afaafkeeda hore ah. Intaa kadibna muran ayaa soo kala dhex galay labada nin dhaca wada geysatay, murankaas oo sababay in mid ka mid ah goobta lagu dilo. Dhacdadaas ayaa si aad ah looga hadalhayay Buuloburde iyo nawaaxigeeda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in sidoo kale dadkii ay u geysteen mid ka mid ah haweenka ee ku nool ama haweeneyda ay ka horeba isku qabteen in markaas ay qabsadaan. Dhacdadaas waxaa si aad ah looga hadalhayay, laamaha amnigana weli maysan u suurtagelin gacanta lagu soo dhigo.
Markana haddaynu ku laabano degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kormeeray saldhigga booliska degmadaasi oo sanad ka hor Al-Shabaab ay ku burburiyeen qarax halkaasi. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo halkaasi tegay ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, oo weheliye taliska booliska degmada, ayaa socod dheer waxay kusoo mareen xaafadaha degmada Matabaan. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya nabadgelyada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah goobihii laga bilaabay halganka ka dhanka Al-Shabaab. Intaasi kadib gudoomiye Ducaale ayaa kormeeray saldhigga booliska degmada Matabaan oo Al-Shabaab ay ku burburiyeen qaraxyo bishii 12aad ee sanadkii hore. Gudoomiye Ducaale ayaa waxa uu booqday qeybaha kala duwan ee saldhigga oo muddo sanad ku dhow ah aanan helin wax dayactir ah tan iyo markii Al-Shabaab ay qarxiyeen. Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan, laba xidigle Cabdulaahi Aadan, ayaa soo dhaweeyey gudoomiye Ducaale. Intaasi kadib waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda saldhigga iyo sida ay u shaqeeyaan.
Waa ujeedaa sida uu burbursan yahay. Kooxihii khawaarijta ee nabadiidka ayaa waxay saan ka dhigeen bishii 12aad 2021 13keedii. Ilaa xilligan sidaas uu u burbursan yahay. Haddee insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda maanta waxaan garabkayga tahan gudoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan, gudoomiye Ducaale. Hay'adii ku shaqada lahaa waa u gudbinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, hadda ammaankeeda magaalada iyo nawaaxigeeda waddankeeda waa okay. Hay'adaha samafalka iyo dadka maarata ku shaqada leh intaba waxaan maarata ka rajaynaynaa insha Allah haddii Alla sida horeba ay maaragtay hay'ado badan u yimaadeen, dad badan oo maarata barnaamijkaas qaabilsan u yimaadeen, in maarata wax ka qabtaan insha Allah haddii Alla idmo, oo sidaan iyo sida u dhow uusan ahaa doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah haddii Alla idmo waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye Ducaale, gudoomiyaha ku-xigeenka degmada Matabaan. Kusoo dhaw, gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiyay horumarinta ciidamada waxa ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto xaaladda saldhigga booliska degmada Matabaan oo sanad ka hor Al-Shabaab ay qarxyo ku burburiyeen. Gudoomiyaha ayaa waxa ugu dambeyn uu sheegay in loo baahan yahay in dib u dayactir lagu sameeyo saldhigyo kala duwan oo ku yaala degmada Matabaan iyo deegaana hoos yimaada.
Marka hadalkeenu galabta waa uu ku kooban yahay oonaan kusii badinayn. Waxa waa codsi saldhigaas in si degdega dowladda federaalka, hay-adaha mataqaanaaye nidaamka dowliga garab istaaga inay wax ka qabtaan oo mataqaanaa si degdega ay wax uga qabtaan. Intaas unbaan ku codsanaynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo in mataqaanaa codsigaynaas laga soo jawaabane waa rajaynaynaa. Mar badanna waa gudbinay riboodkiisa, statekan u gudbinay, federaalkan u gudbinay, hay-adahan u gudbinay. Marka waxaan rabnaa marka arrintaas haddii Ilaahay idin ka dhigo si deg dega in jawaabta looga soo bixiyo. Keligii ma ahan, degmada Matabaan waxay leedahay saldhigyo badan, rugo kaloo badan ay leedahay. Waxaa ka mid a Bergidiid oo ah kii oo rug dowladdii oo saldhig oo dowladdii hore oo Soomaaliya ay samaysay.
Hagaag dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana live streamka ee aalada Facebook ayaad inagala socotaan. Bal markana haddii aynu jalleecno qodobka ugu dooroon akhbaaraadka kale ee caalamka ayaa noqonaya madaxweynihii dalka Koonfur Afrika Ramaphosa ayaa ku fadeexoobay lacago lagu qariyay beertiisa. Madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa ayaa Jimcaha maanta ah gebi ahaanba waxa uu ku fadeexoobay islamarkaana fadeexad weyn kusoo baxday kadib markii lacaga lagu qariyay beertiisa, taasi oo ah lacaga lasoo xaday. Khamiistii waxaa aada loo hadal hayay in uu u dhow yahay in uu madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Ramaphosa uu xilka ka dego kadib markii ay soo tareen qayladhaan iyo ugu baaqayaan shacabku in uu xilka baneeyo islamarkaana uu wareejiyo xafiiska. Hase yeeshee aroornimadii hore ee Jimcaha maanta ayaa waxaa arrintu ay u muuqatay in ay weji kala yeelatay kadib markii ay xulafadiisu ay ku booriyeen in uu dagaal siyaasadeed galo si uu xukunka usii joogo. Xisbiga talada dalka South Africa haya ee loo yaqaano African National Congress, kaasi oo dalka soo xukumayay tan iyo dhammaadkii isticmaalka ee sanadku markuu ahaa 1994-kii, ayaa maanta u fadhiya kulan deg deg ah oo aan caadi ahayn si ay u go-aamiyaan islamarkaana go-aan uga soo saaraan siyaasadda dalka South Africa. Guud ahaanba waxaa intaasi ku idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn qeybihiisa kala gedisan 90-ka megahertz Beledweyne deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Intaasi ayuu ku idil yahay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa caawa idiin warramaya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan waa uu farsameynayay. Ciddii warka iyagu seegay waxay dib kaga daalacan kartaa baraha aynu internetka ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda.